Dhulbahante iyo dhammaan mataqaanaa waxaan si gaar ugu mahad celinayaa oo dhambaal u jeedinayaa beelweynta Madhibaan ee Minneapolis degan oo halgan dheer u galay in mataqaanaa uu maayirka hore soo laabto, in laba wiijiilayaasha la wiiqo, in munaafiqiinta la cirib tiro. Dhammaantiin idinkoo qabiil kasta leh, idinkoo qolo kasta leh, waa ku mahadsan tihiin sida aad cadaaladda uga shaqayseen, sida aad dadka qabyaaladda wada u tusteen in aysan waxba noqon karin. Dadka tirada yar ee ooyay haddaan la hadlo, waxaan leeyahay weligiin Hawiyaha markay digirtooda karsanayaan iska jiifaan, ha kicinina. Haddaa kicisaan, ninka geed garaaco, geed shinni ku jirta ninka garaaco, wuxuu ka helow leeh, asagaa garaacay geedka. Hawiyuhu ma faanaana, waa joogaan, meel walbay degan yihiin. Faankaysa aqoonin, faankii qabyaaladii ku cusub yaysa aqoonin mooye, mataqaanaa way joogaan. Waxaan kale u sheegayaa Soomaali Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa aragtay qadiyadda meesha ka istaageen. Horta ogaada, sheeko Daarood ma joogto. Haa, waxaan kale u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, soo daawada Facebookayga iyo YouTubekayga. Maanta waxaan soo dhigay annagu meesha isbeddeldoonku ay u socdaan, maadaama Maraykanka dal weyn uu yahay, maadaama gobolka Minnesota ay degiin Soomaalidu, waxaan rabnaa cidda ku matalayso Kongareeska inay noqoto cid aan qabyaalad aqoon oo Soomaali u siman tahay oo Soomaalinimada aaminsan oo wixii loo doortay ka shaqaynayso. Waxaan kaloo rabnaa inaad xaqiijisaan doorashada golaha deegaanka in la xaqiijiyo oo arrintaas hadda kadib laysku duubnaado idinkoo qabiil kasta leh. Oo waxaan rabnaa kaleeto dadka xoogaa inaan xoog loogu digan. Hadda waxaa la iisoo sheegay saddex qof oo isbitaalka la geeyey. Marka dadka dad qaar sokor qabaa jira, dad dhiikar qabaa jira, dadka aad ha ugu diganina. Odayaasha kale ayaan soo dhaweynaya. Waxaan siinayaa Gurceel oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee walaalkii la dhashay oo loo aaraya niikiyey, niiko la yaab la niikiyey, niiko nuuc kale ah.
Isku duban waa in salaamayaa iyo boqorka Erir Soomaali Daar Calasow gar laba nin kama qosliso. Tiimkanaga anaga Soomaalinimada aaminsanayn iyo walaalnimada waa nagala guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyaa in leeyahay maayarka mar labaad saddexaad soo laabtay. Waddanka waan deganahay, stateka waan deganahay, isagaa maayar noo ah. Markii la iska dhaafo sheekooyinka kale, wixii hadda way dhammaadeen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, tiimkiinana guul aan ii rajaynaynaa. Laakiin anagu Soomaalinimada ayaan fuulnay, haddaan ku qadnay iyo haddaan ku khasaarnaba labadaba annaga taasaan aaminsannahay. Laakiin waxaan leenahay hambalyo.
Waaya.
Aad iyo aad. Bismillaahi araxmaan araxiim. War horta hambalyaan leeyahay maayarka soo laabtay ee last 8 yearsna ku doobinaya halkaa. Midna tolkay baan ugu hambalyaynayaa Ogaadeen oo hadda bahasha fahmay. Sideedaba annagu waagii hore Axmaaro iyo gaalaanu ku mashquulsanayn, laakiin siyaasad iyo laandheeranimo inaan waxba laysaga wadaynin oo reerkaan looga wadi karin waa in la ogaadaa. Xaniiyaha ninkii naga taabto naasahaan ka taabanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. War hambalyaan leeyahay. Waayahay, waa soo dhigay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay horta. Maasha Allah, nimankaas Ogaadeenka waxa waaye oo hambalyeena, siyaasadana way fahmeen. Sida xaqiiqada ahna waxa waaye ninka la yidhahdo Qays waa nin fanaan ah, Soomaali muddo dhan ku dhex jiray, aragti dheerna. Markuu arkay reerkii Majeerteen ahaa inay qol lagu soo xirtay, wuu fiiriyey: anaga qolkan ma isku soo xirnaayo dhaamis Soomaaliya kiis ka raacnaa? Haddii reerka uu qolka la geli lahaa, qolkaas uu ku xirnaan lahaa, beri hadday yimaadaanna waxa kan ku dhacaa ku dhici lahaa. Marka wuu fikiray, markuu arkay Isaaq xag ka maraayo, Madhibaan xag ka maraayo, Hawiye xag ka maraayo, Dhulbahante, qabiilaadkii kale dhan oo waxa waaye nin kasta banaanka usoo baxa, wuxuu dhahay Soomaali kama haraaye, Soomaalidiisuu ka iska raacay. Ninkaas odaygaa reerkiisana wuu badbaadiyey. Beri hadduu yimaadana te kuri Hawiyena wuu ka qadeeni, mid Isaaqna wuu ka qadeeni, mid Madhibaan wuu ka qadeeni, mid kastaa u furan oo Soomaaliyeed. Intaa waxa waaye reer yar oo waxa weeye saddex sarood ku xiran oo Soomaalinimadii tiitan oo ummadii ku munaafaqdeed. Haddii Soomaalinimo jirta, fiiriya AJ Cawaad, nin Dhulbahanta oo harti ahaa oo harti lahu ahaa, annagoo Hawiyaha banaanka u taagnayn, u ololeynayna Soomaalinimo ugu ololeynayna, wixii waxa waaye ka taba sitay ee caagadaha ka taba biyeystay ee dhahaya nob waryaha meeshaan si ugu noqon Dhulbahanta Falastiina, ayagii ahaayeen, ayagaa waxa waaye ku dhegnaa, ayagaana ka ciideeyey. Okay, Saadiq Warfaa, Saadiq Warfaa waa ninkii ugu horreeyey Soomaali ah statekan tusiye qof Soomaaliya inuu tartami karo oo xul isku soo taago.
Soo maa?
Leelkasuu ahaa.
Oo Soomaalidana haweysanayn. Wixii xiniyaha ku dhegayna ayagii ahaayeen. Marka Daaroodka kale dhibaatadii u geysteenaa ka badan, laakiin waxaa la luluuqmarow laasin laamigu imaanaa. Nimankan Daaroodkaas masaakiintii ku istaagi jireen, marna kaar taaroodnimo u xoqan jireen, laakiin maalinkii dambe wiil Habarkidira waxa waa xiniyaha ku dhegeen. Maxaa ka raacaye? Habarkidir ficil looma bilaabo. Soomaali oo dhanna waa idinku ifinay, munaafaqadiinina waa la arkay. Maantana qolkii keligiina laidinka kala tegay, Dhulbaantana banaanku idinka istaagay, Ogaadeyna banaanku idinka istaagay. Maxaa ahaato waxa maanta wiilkaas xaasidnimada ula harayna? Majarteenka laba yaqaanin, maalina inay kula jiraan iska dhigaan, maalina inay kaa jiraan. Hata Faatax waxa dadka ku tira ayaga waay, ayagoo iska dhigaya inay la jiraan bay waxa waa kaarkiisi ka kubeen. Maanta hadduu wiil Majarteen uu tartami lahaa, Ilaah baa ku dhartay, meel lama soo fadhiisteen, mana caytameen, wax kastoo lagu sameeyana hoosii fiirin lahayn, muudii keli lahayn. You know why ay u banaan baxeen, buuqa u fureen, dadka u xiniya taabteen, u dhaheen anaga qabiil talin jiraanahay? Wallahi inay wiilkaas waxa waa ka ciideeyaan ay rabeen, wayna ka ciideeyeen. Marka anagana lama siri karo, maalina Soomaalinimana loo xoqon karo, maalina Hinti looma nikin karo. Waxa waa saxan saxan kukud, saan saan kukud, kaal kaal kukud waa baashaan. Waana idiin soo dhigay.
Waaya, madaxweyne Afrax qaado, madaxweyne.
Bismillah, alxamdulilah.
Liigona.
Daar Cali, aad baa mahadsan tahay dhammaan khiyaarta meesha saaran, Guuxeel, Sakariya, Oji, abtigu ahay Olol,
Haye.
Gabdhood ee sharafta leh, Shuushu iyo Ikraan iyo dhammaan inta hoos joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Gurceelow, waxaa naga qaata magacii magaca Soomaalinimadii ee lagu durayay kambeynku siduu ahaaba isbedel doon, Soomaali isbedel doona, Soomaali isku duuban isbedel doona iyo tiim Soomaali diid ayaa horta Kambeynku ahaa.
Xaash soo qabo. Generaal Xaash soo qabo, ninka la yiraahdo anaa u tagay.
Soomaali isbedel doon, Soomaali isku duubana oo ka midaysnayd beelweynta Hawiye, beelweynta Ogaadeen, beelweynta Dhulbaante, beelweynta sharci yaqaanka ee Soomaaliya dhanba sharciga u fadhida ee Digil Mirifle iyo dhammaan intii isbedel doonkayd barto, aad baan u salaama, aad baan ugu hambalyeynaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa maayarka cusub ee Jeki Ferey ama Yacquub Fereyba, mar haddaba af Soomaaliya aan ku hadlaynaba, mar saddexaad soo laabtana hambalyaan leeyahay. Gurceelna aad yaan loogu diganin, waa isoo wacay, waa ii sheegay, wuxuu yidhi qolkayga tiishkaa lagu arkay buu yidhi, tiishash badan maadaama aan haystay, marka tiishka la iisoo doonanayay. Intaas waxaan kusii darayaa, waxaan arkay Daahir oo yidhi dad badan baa dhinto, derbiyada madax la dhacaya. Niyow, dadkaas derbiyada madax la dhacaya dad badan oo ehelka iyo qaraabada baa nooga jiray. Meydadkaas intaan la canshuurin ama aan meelaha lagu ilaawin, meydad kala jiishadii lagu jiraaye, adresyada ay yaallaan noo soo doona, annagaa doonanayna insha Allah. Marka
Waa dhan yahay.
Ya.
Warkaas waa dhan yahay.
Kuwan derbiyada warkaas waa dhan yahaa. Marka adresyada noo soo dira, dhaawacyada marka kala duuganaysaan waa ognahay inaad iska baalkii aad is ilaaweysaan, marka kuwaasaa meelaha cidlaa ku ilaawi doontaan insha Allah. Noo soo dira adresyada ay yaallaan, annagaa ka doonanayna. Dee guliyo gobonnimaan leenahay. Hawshuna faanoole fala kuma qodna, maahan cayaartu inta kuma eka, waa say u bilaabatay, waa sidii isbeddelku u bilowday. Marka dad badana waa arkay magacyada ay shalay xabadka ku garaacanayeen ama ay ku goodineen, xitaa ka cararayo. Markaan dee platformkan ku wada hadlayno Soomaalinimo laga fujin wey, waxyaalaha u baahnayn ba intaas ahayd, ereyga Soomaalinimada ee aadka loogu dhawaaqayo ee lagu soo
Dadka la soo muslimiyo, in la soo muslimiyo waa muhiim.
Ee aadka loogu celcelinayo, horena loo ilaaway, waxyaalahaan u baahanahay ahayd, waa soo dhaweynaynaa maasha Allah. Marka guli gobonnimaan leeyahay, hambaliyo dhammaan.
Waaya Liigona sida hogaamiye.
War waa ku salaama Daahir Cabdulle Cali Sow iyo dhammaan madaxweynaha beesha Hawiye Afrax iyo dhammaan akhyaarta meesha saaran, kulligood waan salaamaya iyo abwaanka. Nin horta Daahir caaw xalay horta rikoor dhigtay.
Kow.
Waxaad noqotay, wallahi iyadoo xaysiis iga hayn, waxaad noqotay ninkii ugu horreeyey ee gudoomiye gobol ee Maraykanka lifekiisa intuu soo qabsada uu ka hadlo oo caddaana. Ma laga yaabaa inaad cilaaqaad aad yeelatiin oo aad arrimahaas bulshada aad ka wada shaqaysid?
Mame, aniga waxaan rabaa inaan maayirka aadaba hadda, inaan Minneapolis aada rabaa maayirka, aan mataqaanaa soo mataqaan wada qadayno, la soo sheekaysto, u soo hambaliyeeyo yaan rabaa.
Okay, niyahow, haddaa u tagtid in laba beelood oo laandheryaala oo reer Maxamed iyo Musuur liira ay jiraan u sheeg, hana ka ilmaamin taas kow. Taa markii laga gudbo, horta Soomaali waa Soomaali. Ani hadda dadka qaar waxay dhahayeen Soomaali way kala tagta, laakiin Ogaadeen iyo Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Raxanweyn iyo dhammaan qabiilada Saaqi xataa arkay oo midoobay, dabcan Soomaali kama harinaan u malaynayaa. Dee Majarteenku
Maanta ana mahad celiyaan rabaa, Raxanweyn waa khatar waay.
Qofkii isha sharaxaadda ka bacdi rajo fiican buu leeyahay, sababtoo dadka hadday wada shaqeeyaan Qof walba kooda hadday garab siiyaan wax bay qaban karaan, ma garanaysaa? Horta arrinka Jacob Frey waa u hambalyeynayna. Marka Jacob Frey ma nin Habar Gidir baa ugu xisaabtanaa mase nin caddaana? Warka inuu caddaada waa mugta.
Intii uu doorashada ku jiro nin Habargidir u ahay, hadda waa nin caddaana.
Okay, intuu laakiin doorashada ku jiro nin wuxuu ahaa cayra.
Nin ceyr u ahay.
Waaya, waa idin salaamayaa nin, intaasaan rabay inaan sii daayo oo ku salaama Daahirow.
Hay saabullah, haya sida cartana sida hogaamiye.
Haa, ayaa liigooni Afrax, Sakariya, Gurceel, Gurceel salaam baa naga daayay, Xaashi, Shuushu, Ikraan, horta dhammaan waa idin salaameen maada riyaalow. Horta wixii hadal iyo tusaalaha Afrax iyo Daahir yaa yidhi, waxaa ku dari lahaa, horta waxaa la dhahay kabtaada iyo tolkaaga dhexdaa looga jiraa. Walaahi wa bilaahi watalaa, sidii haddii kale sidii orgi ba adiga banaanka lagugu dilayaa. Maalinta tolkaagu dabaaldegay ee faraxsiga kaligaaba gaaru ooynaya. Dadkaaga soo raac, xun xumaan iyo wanaagba dadkaagaa ka mid tahay, soo raac. Taa waa taa. Waxaa Daahirow si qaasa ugu mahadcelinaya wixii qabaa'ila idinka u mahadceliyay shakhsiyaadka gaarka ah ee soo baray u dhabar adeegay, ninka Axmed Cirsi ah, Cusbaa Ciro, Ilka Casiqays, hadduu Ilaahay ku imaa tiimka noocaas ah ee aadka u soo bareeray ee meel walba maaragtay ee kaarkoodii soo fadhiistay ee lacaynayay ilaa ilmahoodii xaasaskoodii lacaynayay. Ayagana waxaa leeyahay guuliga gobonimo. Waa israacday tiim Dulmudiid, waa israaceen.
Cartalow, Cartalow, inuu Gurceel ooyayo abti waxaan ku ogaaday Ilka Xasaqays iyo Daahir Calasow oo deb iyo baasiino calankii Jowxa ku dhegan oo his Jowxla markaan arkay